Sheekadeedu waa sheeko la yaab laho. Anigoo dhallinyaraa baan iska dhallinyaraa noqday oo aan maaragtay dad baan khiyaameyn jiray, waxbaan dhicdhici jiray, dhallinyaranimaana ii geysay. Haddana arrintii waa isoo dhibtay oo maaragtay aakhiradeydaan u baqay iyo dadkii aan maaragtay xaqooda qabay inaan idhaahdo halee cafiyo, aniguna wixii aan bixin karo ayaan bixin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba, kusoo dhawaada dhacdo la yaab leh oo 40 sano ka hor ku dhacday aabba Soomaaliyeed. Dhacdadaasi iyo aabbahan Soomaaliyeed inooga sheekeynaya qaabkii ay ku dhacday iyo qaabkii asaga iyo dadka ay dhacdadaasi dhex martay, waxyaabaha uu kala kulmay iyo waktigan aynu joogno 40 sano kadib qisadaas uu aabbahaasi kusoo baraarugay inuu mar kale ummadda Soomaaliyeed la wadaago, asagoo hawshii uu horey ugu jiray mar kale dib uga soo laabtay, ummadda Soomaaliyeedna qisadaas uga sheekeeyey iyo qaabkii uu waktigaasi howlahaasi u fuliyey iyo ciddii ku dhiirigelisay hawshaasi iyo cidda hadda ku dhiirigelisay inuu mar labaad hawshaasi dib uga noqdo, uuna u arkay arrintaasi inay tahay lagama maarmaan inuu mar kale ummadda Soomaaliyeed la wadaago, cid kasta oo wax ka tabanaysana ama dhacdadaasi iyo falalkaasi ay dhib u geysteenna inuu mar kale dib uga raaligeliyo. Barnaamijkan waxaa la socday dhammaad bilow ilaa dhammaada saaxiibkay Bidhaan oo hawshaasoo dhammaystiran inoo haya sidii ay ku dhacday iyo ninkaasi waxyaabaha ku qasbay inuu mar kale midhiyaha kasoo hormudo. Bidhaan, soo dhowow. Dhacdadan ninkan Soomaaliyeed ama aabbahan Soomaaliyeed uu ka sheekaynayo, waxa uu sheegay 78-dii ilaa 82-dii inay arrintani uu hawl uu shaqadiisa ay ahayd, uu dadka Soomaaliyeedna hawshaasi dhexdooda uu kaga adeegan jiray, hase yeeshee ay ku qasabtay mar kale uu waqtigan la joogo casriga 2022 inuu soo miidiyaha soo fadhiisto, hawshaasi uu ka sheekeeyo, isagoo 40 sano kadib mar kale dib u haleelay dadkii ay dhacdadaasi dhex martay iyo qisada cajiibka uu mar kale ka sheekeeyey, hawshiina ay hawshii ay sidaas kusoo gabagowday. Qisadan iyo dhacdadan maxay bal saaxiibayaasha la wadaag.
Marka hore shida waad mahadsan tahay. Haddaan ku bilowno dhacdadani, aabbaha Soomaaliyeed waxa uu ka sheekeeyey isaga oo wejiga xiran oo doonaynin in la garto, yaa waxa uu ka sheekeeyey in 78-dii ilaa 82-dii inuu sameyn jiray wax qaab dhagar ah oo dadka qaar ay u yaqaanaan qoris maris iyo wax lamide. Dadka qaar ay dhahan waa sixir, laga wuxuu yidhi sixir ma ahan, laakiin waxaa weeye waraaqaa lagu keeni, lacag ba lagaaga dhigi, iyo badeeca dowladda mataqaana ee mamnuucday baa mataqaana lagu keeni, lacag baa lagaaga qaadi. Marka dhacdadani dhowr meel baan ku sameeyey buu yidhi. Berbera mataqaana ka mid ahayd, waxaa kaloo uu sheegay inay ka mid ahayd Hargeysa inuu ku sameeyey dhacdadan iyada ah. Weliba meeshii iyada ahayd uu sheegay, wuxuu yidhi dukaamaha caynkaas oo saa usii jeedo, halkaa kusii jeedo xilliga iyada ah, hadda way baabada dhulka isaga.
Waqtiga 40 sano kahor, waqti dheer waay.
Halkaa usii jeeday mataqaana yay ahaayeen. Nin dhalinyar baa joogay, lacag baa mataqaana ayaan ku sirnay ani mid kale. Lacagtii 70 dhowr kun bay mataqaana ahayd shilin Soomaali, oo hadda xilliga hadda la joogo u dhiganto lacag $1,400 u dhigantay, mataqaana lacag badan bay ahayd.
Waa lacag waqtiga lacag badan bay.
Marka wuxuu sheegay marka isaga tilmaamo waxaa jiray waa dukaankaas isaga ah gooni u ahaa, laakiin qofkii iska lahaa uu garanayo. Wuxuu yidhi haddii uu nool yahay amaba qaraabadiisa ay nool yihiin ay garanayaan, waxaan rabaa inay i cafiyaan, haddii kalena wixii hanti ahayd marka iyada halka aan ka qaatay aan mataqaanaa aan bixiyo. Waxa uu sheegay isaga iyo nin kale oo hadda dhintay inay arrinta ay wada samaynayeen, laakiin in muddo ah yaa wuxuu sheegay inuu ka seexan waa habeenii maalin uu la walbahaarsanaa, jifi joog midna mataqaanaa uu diiday, uu is yiri uun xoolahan dadka leeyahay ee kugu maqan haddii aad dhimata berri Ilaahay wixiisa waa cafinaya xaqiisa, laakiin xaq bini-aadanka lagaama cafinayo.
Yow, haddaan wax kaa dhex galo, ninkan waxa uu sheegay ugu yaraan 40 sano ka hor inay qisadani way dhacday ama uu isagu iyo saaxiibkiisa dhintay, loo naxariistaan leenahay, ay hawshan sameeyeen. 40 sano kadib waxaa laga yaabaa cidda ay la macaamileen ama cidda ay dhaceen inay dad waaweyn ahayn waqtigaas. 40 sano nin laga yaabo inuu 40, 50 sano jiro, 60 sano jiro. Dadkii noocaas ahaa in ay uu saacadan uu kusoo baraarugo ninkaasi. Horta waxaan leenahay ninkan wuu mahadsan yahay, waana toobad fiican, arrin ku dayasho mudan waaye.
Arrin ku dayasho mudan buu sameeyey.
Dadkii ila waayihii hore dadku iska jaahiliyahan, dadku waqtigaas aad baa lasu dhici jiray, dad xoolo dhaca, dad lacag ahaan dhaca, ninba meesha uu ku nool yahay yuu macaamilkeeda waday. Hawshaasi ninkaasi hadda in uu meesha goobihii yimaado, ma magac iyo wax wuxuu ku raadinayaa abtirin, mise hawlo kaloo waxaa jira uu ka haystay oo silsilaad kaloo isaga u qarsoonaa baa jira?
Maya, maya, waxaa jira goob kasta iyo waktigeeda iyo tilmaamo ay lahayd baa jira. Hadda tusaale haddaan ku dhaho mataqaanay, hadda anaga Nairobi baan joognaa, waxaan ku yidhi dukaan ku yaala jaamka oo masaajidka Alhidaaya u dhowaa oo sidan ah, masaajidka Alhidaaya iyo baakii dhowr sano dambe mataa ma sii jiri doonaan. Laakiin marka ayada ah tilmaantaas dadkii joogay way og yihiin, wayna yaqaanaan. Marka hadda arrintan iyada ah, duqi arrintaa iyada ugu dhintay, carruurtiisii yaa mataqaanay ogaa oo arrinta iyada mataqana waxta oo sheekeeyey iyo ninkii walaalkii arrinta marka iyagaa galay marka soo sheegay tilmaamihii ninka uu rabay dhan waa loo dhamaystiray. Hadda tusaale ay dukaan baa joogtaa, dukaankaa tilmaamuu leeyahay, sii joodkiisa, wixii ku qornaa, dadkii mataqaanaa joogay, waxyaabaha lagu gadayey kulli, saacaddii baa ay ahayd, dhammaan waxoo dhanbo. Marka qofka hadduu tilmaamahaasi uu caddeeyo, dee qofkaas wixii mataqana isaga iskale. Haddii tilmaamihii qofka uu garan waayana, dee suurtagal ma aha, ma dhacaynin. Hadda ninkii waxa uu sheegay lacagta iyada ahayd in maanta uu dirayo oo $1,500 inuu u dirayo gabdhihii uu duqa uu dhalay, inuu u dirayo oo hantidaas mataqana uu ka dhaca.
Ninkan ma goobtii uu wax ka dhacay uu falalkan ka sameeyey ayuu yimid, magaaladii buu yimid, dadkii buu la wadaagay, odayaasha waqtigaasi da ahaan ugu weynaa ama ciddii waqtigaas maamul ahaan deegaanka maamuleysay? Miyuu goobtii yimid mise asagoo hadda goobihii ka maqan unba arrintaas shaaciyey, dadkiina uu la wadaagay baraha bulshada, maadaama dadku ay inta badan media isticmaalaan?
Arrinta laba qayb.
Hawsha masaasa mise asagaa goobihii yimid, halkan uu goobtii wax ka dhacay uu soo istaagay oo bir waqtiga taariikhda yaa ahay, yaa maamuli jiray meeshan?
Arrinta laba qayb bay ahayd. Mar wuxuu yidhi wuxuu tegey guduhuu tegey dalka, wuxuu maray goobihii uu wax ka sameeyey, dadkii mataqaanay uu garanay, kuwa uu garanayay iyo kuwa waxay garan raadiyeyba wixooda wuu bixiyey. Kuwa caadi ugu tegay mataqaana uu meesha uu ku garanayay oo dadkooda uu garanayay, heeb garanayay, wuu bixiyey waxoodii. Kuwa waxaa jira marka laba qof oo u waayey meel uu u doono yaa jirtay, iyo kuwa waxaa jira uu wax u sadaqeeyey iyaga laftooda oo hantida u sadaqeeyey. Marka wuxuu yidhi tilmaantan hadda tan uu bixiyey, wuxuu ka sheegay Cali Xaraara wareysanay, halkaasuu ka iclaamiyey, uu yidhi: walaalayaalow, lacagtaasi baa mataqaanaya xilligaas aan dhacay, goobtaasaana ka dhacay, nin odaya saasaana joogay dukaanka, xilligaasaan dhacay. Marka ciddii ninkaasi ehel la ahayd ama garanayso ama asaga hadduu nool yahay ha iga soo doontaan hadday tilmaamaha ay sheegaan.
No, qisada horta qisada waa qiso la yaab leh, waana qiso cajiiba, waana qiso ku dayasho mudan oo dad badan oo Soomaaliyeed arrintaasi ay cajib gelin doonto.
Video raaciyey.
Hadda baryahan ugu dambeeyey, waxaa sanadii ugu dambeeyey waxaa soo kordhiyey dad dhahaya 30 sano ka hor yaan wax dhacay, haddaan celinaya. Waa dhaweyta waxaa ahayd dad Soomaaliyeed oo yiri 30 sano ka hor ayaan geel dhacnay oo soo celiyo geelii wixii waqtigaasi ka dhaqanaa soo celi, dadka ehelkiisu saana ku helay.
Geela celinay.
Baryahan dambe Soomaalida waxaad moodaa inay xaqa soo fahmeen oo dad badan ay dib u soo baraarugeen.
Soo hanuuneen.
Hase yeeshee ninkan qisadiisa waxaa ku hoos duugan ninkan, tusaale ahaan hadduu ninkan shaqadiisu ahayd arrintan cajiibka ee dhaca ahaa, farsamadana hadday ahayd, ilan mar iyo laba toona muna wax dhicin, waqtiyaal badan buu wax dhacay.
Farsamada ha.
Waxaa laga yaaba si keliisa inuu wax ku dhacay meel waqtigaasi oo laga yaaba un horeba usoo marin, meel ku cusub ama luuq markaa ku cusub ruux kale kaga hor yimid oo kale. Dadkaas oo kale see buu ku raadiyay ninkaas, maadaama yiri toobad guud baan wadaa oo dadka o dhan baan raadinaya?
Wuxuu ku raadiyey wixii yar yarka ahaa iyaga wuxuu yidhi waan sadaqeeyey, dad baan u sadaqeeyey, dadkooda u sadaqeeyey, masaajid baan u geeyey. Wixii waaweynaa oo aan garanayey oo weynaa waxaas wuxuu raadinayay, laakiin wixii yar yarka ahaa iyo dadkii uu waxaynayay kulli mataqaana sadaqu hore ugu bixiyey, uu sheegayba oo wuxuu bidhaamiyey wey.
Ha, oo dadka uu hadda baadigoobayo waa dadkii matal macaamil ku dhex maray, dhex maray oo laga yaabo matal wixii lacag la saba marinayo, waxyaalo aan waddanka mamnuuc ka ah oo kotorbaan uu soo gelinayo, oo dukaamadii oo kaleeto oo wax gelinayo kotorbaan uu keenayo, agaab aan dukaamada laga ogoleen uu keenayo.
Macaamil weyn baa dhex maray, lacag weyn buu ka qaaday. Ha. Ha. Ha.
Howlahaas waa dadka uu raadinaya, dadkii ma dhacdooyinka yararkaa, maadaama ninka noloshiisuba ay ku xidhnayd inuu wax dhaco.
Dadku raadinaya maya ma kuwaas.
Ma aha hadda dadka uu raadinaya dadka yararkaa.
Dadka yararkaa, dadka waaweynaa dadkan wuuna helay, haddana mataqaana waa bixiyey, meel fiican bay mataqaana wax marayaan.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhacdadii cajiibkaeed ee aabihii Soomaaliyeed uu ka sheekeeyey 40 sano ka hor ku dhacday, haddana uu mar labaad dadka Soomaaliyeed la wareegay isagoo cafis badan iyo saamaxa weydiistay cid kasta oo gacantiisa gaadha ama maqalkiisa iyo muuqaalkiisa garanaysa. Saaxiibkay Bidhaan ayaa arrintaasi nala socodsiinaya oo qisadaasi soo indhedheeyay ama soo dhegeystay dhammaanteed bilowgeed ilaa dhammaadkeeda la socday. Intaa barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.